Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii labaad barnaamijyadeena maanta. Waa habeen ay Khamiis soo gelayso, 10-ka bisha toddobaad ee Luulyo 2024-ka. Barnaamijka intiisa badan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaad ku daawan doontaan. Igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana, asxaabtaada la wadaag muuqaalka iminka aad daawanayso. Inta aan Gaza u gudbin, waxaan doonayaa inaan ka hormariyo warbixin aan horey idinkaga ballan qaaday waxyaabaha kusoo kordhi doono inaan idinla wadaagi doono. Waana shirka ka soconaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, una dhexeeyo madaxda ururka gaashaanbuurta NATO. Waxyaabaha ugu weyn oo ay ka hadlayaan waa arrinta ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii Ukraine loo taageeri lahaa. Maxaa soo kordhay hadda marka? Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta oo Arbacaha wuxuu sheegay in dowladda Ukraine ay siin doonaan diyaaradaha F-16 la yiraahdo oo Maraykanka uu soo saaro. Diyaaradahaasna waxay ka imaan doonaan Denmark iyo Netherland maalmaha soo socda, weliba labada maalin ee soo socota ayuu yiri in lagu arki doono hawada Kiev ama dalka Ukraine. Blinken waxa uu leeyahay Washington maalmaha inagu soo aadan wax horay aan loo arag ayay sameyn doontaa, micnaha saad military inay Ukraine u dirto oo ay ugu horeyso diyaaraddaas F-16 aan ka hadlayno. Arrintan waxay ku soo aaday ka gadaal markii dowladaha NATO ay yidhaahdeen waa in Ukraine aanay dib uga laabanin qorshihii ay ugu soo biiri lahayd gaashaanbuurtooda. Wararka qaar marka waxay leeyihiin 32-da dowladood ee xubinta ka ah gaashaanbuurta NATO way ku heshiiyeen, micnaha way isku raaceen in lasoo gebagabeeyo qaabkii Ukraine ay ugu biiri lahayd NATO. Hase ahaatee waxaa dhiman madaxda ugu sareysa ee dowladahan inay qalinka ku duugaan, micnaha ay approve gareeyaan ama ay ansixiyaan. Laakiin sida kale ama qorshihii looga baahnaa iyo waxyaabihii kale oo dhan way soo afjareen. Tani micnaheedu waxa weeye marka 32-dan dowladood ee NATO ka tirsan ama NATO waxaa u yaallaa sharci ah haddii mid ka mid ah dagaal lagu soo qaado in micnaheedu u yahay dowladaha kale oo dhan in dagaal lagu soo qaaday, sidaasi daraaddeed aan u helino. Hadda dowlado badan oo reer galbeed ah Ukraine way taageeraan, inkastoo taageeradooda ay xadidan tahay. Qaar way baqayaan in dagaalka si uun ay qeyb uga noqdaan. Qaar ka mida hubkii ay u dirayeen Ukraine looma isticmaalo dhulka Ruushka iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii NATO ay Ukraine haddii ay NATO ku biirto, micnaheedu waxaa weeye 32-da dowladood ee xubinta ka ah ururkaas ayaa u hiilin doonaa. Volodymyr Zelenski ayaa dadaal fara badan ugu jiray in Ukraine ay xubin ka noqoto NATO. Haddana waxay u muuqataa in arrintaas lasoo gebagabeynayo haddii wax kale aanay isbedelin. Waa hagaag. Markan arrimaha Gaza ayaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayo doonayaa inaan u gudagalo. Aan ku bilaabase sawirkan aan halkan idiin soo dhigi doono. Ninkan aad arkaysaan ee fanaanada madow qabo waxaa lagu magacaabaa Mucasis Cumeyr. Wuxuu ka mid ahaa dadka jirdhiska sameeyo ee sida weyn looga yaqaanay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay tan iyo bilowgii dagaalka. 9 bilood kadib xaalkiisa sidan ayuu u ekaaday. Isbeddel weyn ayaana ka muuqanayaa. Waxaa lagu waramayaa kalabar culayskiisii, micnaha miisaankiisa kalabar in uu dhacay. Waxaana lagu waramayaa ninkan inuu ka sheekeeyey dhibaatada uu kala kulmay xabsiyada Israa'iil, gaar ahaan xabsiga la yiraahdo Cover oo uu ku xirnaa in badan. Isagoo hadalka uu ku adag yahay garbahana la sido ayaa u yiri sida tan: 4-tii bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay in la isku dayay in la khaarijiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabsiga Cover iyo xabsiyo kale maalin kasta uu ku arkayay dad dhimanaya. Qaarkoodna waxa uu sheegay in ay dhintaan inayba u wanaagsan tahay, micnaha marka la fiiriyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Markaad eegto marka maxaabiista Israa'iil ay sii deynayso iyo maxaabiista ay Xamaas sii deeyaan, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maalin kastana waxaad arkaysaa muuqaalba muuqaalka kale oo uu ka calool xuma. Iska daadha, taas way adkaatee.
Maalin kastana waxaad arkaysaa muuqaalba muuqaalka kale uu ka dareen xun yahay ama uu ka dareen culus yahay. Intaas ayaan qodobkaas oga baxaya. Laakiin dhinaca kale, lix ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa warbaahinta si hoose ula hadlay, waxayna iyaga xitaa ka sheekeeyeen dhibaatooyinka marinka Gaza ka jiro, iyaguna ay qeyb ka yihiin. Tusaale ahaan, 60 askari oo magacyadooda aan la shaacinin, sawiradoodana aan la baahinin, hase ahaatee warbaahinta Cibraaniga ah ee Israa'iil ay su'aalo ka weydiiyeen si hoose waxyaabaha Gaza ka soconayo, waxay yidhaahdeen: "Annaga amaro ayaana la siiyaa, waxaana nagula yidhi cid aad u aabba yeeshaan yaysan jirin, rasaasta ha idinka horeyso, micnaha yaysan idin kala duwanaanin carruurta, haweenka, odayaasha iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo idinka hor timaada rasaasta waad inaad ku hor furtaan." Wuxuu yidhi marka, meelaha qaar dhaawacyada ayaan ka tillaabsanaa, dadka dhintay ama meydadka ayaan ka tillaabsanaa. Marka keliya oo aan meydadka qaadayno ama dhaawacyada aan qaadayno waa marka waddooyinkaas ay soo marayaan baabuurta gargaarka sido. Baabuurta gargaarka sidana waa baabuur inta badan ay la socdaan shaqaalaha hay'adaha gargaarka. Marka waxaa laga yaabaa shaqaalahaas inay sawiraan waxyaabaha ay waddooyinka kusii arkaan, maadaama ciidanka Israa'iil iyagu ay fududeynayaan marka waddooyinka ay shaqaalahaas marayaan, way sii qaadayaan dhaawacyada iyo dadka meydadka ah. Hal askari oo magaciisa la yidhaahdo B, micnaha magaciisa waa la qariyey, B ayaa magaciisa lagu soo koobay, waxa uu yidhi: "Xorriyad ayay madaxdeenna militariga ina siiyeen si aan wax weliba oo aan oga shakinno, wax weliba oo aan isleenahay khatar ayay inagu yihiin, inaan rasaas ku firno. Haddii xitaa mararka qaar," wuxuu yidhi, "dadka ay gacmaha kor u taagaan, oo micnaha taasoo micnaheedu yahay nabad ayaa jirta oo annaga wax dhibaato ah ma wadno, dadka hadday sidaasna yidhaahdaan," wuxuu yidhi, "rasaas ayaan ku furaynaa marba haddaan ogaano inay yihiin Falastiiniyiin." Wuxuu yidhi marka madaxdeenna ama taliyaasheenna su'aale ayayna hordhigeen oo waxayna yidhaahdeen: haddii dadkan Falastiiniyiinta ah ay yihiin dad aan waxba galabsan, dad innocent ah, micnaha maxay u cararayaan? Sidaasi daraaddeed haddaad aragtaan Falastiini qof sheeganayo, waa inaad laysaan. Marka 60 askari waxay sheegayaan iyo sawirkii hadda aan idin tusayey, askarigii aan rahde, ninkii Falastiiniga ahaa ee 9-ka bilood u xirnaa ciidankii Israa'iil, inay isleeyihiin waad dareemi kartaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa jirtay haweeney ka mid ahayd dadkii maxaabiista u ahaa Xamaas oo bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay heshiis Xamaas iyo Israa'iil dhex maray lagu soo furtay oo dib ugu soo laabatay dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhahdaa Noga Weiss, waa 18 sano jir. Waxaa lagu soo hormayaa marka markii ay soo baxday November inay ciidanka militariga tababarkeeda ay gashay, micnaha waxay jeclaatay inay ciidanka militariga ay noqoto. Maanta ayaa marka waxaa lagu soo waramayaa inay dhammaysay koorsadii militarinimo, diyaarnay u tahay in ciidanka Gaza ka dagaalamayo inay qeyb ka noqoto. Marka kuley wixii halkaas ay ka dheefto ayay heli doontaa, laakiin si markaad u fiiriso waxay u muuqataa inuu qaaday arrin ah dadkeennii waa la dilay, weerar ayaa Xamaas nagu soo qaadeen 7-dii Oktoobar, aniga ayaa ka mid ahaa dadkii ay qafaasheen, maxaabiis ahaanay u haysteen, marka dadkayga waa inaan u argudaa oo kale ayay u gashay ayaan filayaa ciidanka militariga Israa'iil. Maantana way soo qalanjabisay. Waan arki doonnaa waxa ay kala soo kulanto gudaha marinka Gaza dagaaladu ay ka soconayaan. Dhinaca kale marka, xoghayaha Xisbullah waa taqaanaan, Xasan Nasrallah, waa uu hadlay maanta oo Arbaca ah. Dhowr arrimood ayuu ka hadlay, waan doonayay inaan soo koobo qodobada ugu muhiimsan ee uu ninkan ka hadlay. Wuxuu yidhi: haddii dagaalka Gaza uu istaago, markaas ayaan annagana dhankeenna dagaalka joojin karnaa.
Micnaha dhanka Lubnaan. Waa qodobka labaade. Wadahadallada socda, wuxuu yidhi, Xamaas waxay wakiil ka tahay, iyagu wakiil ayay iska yihiin, kooxo ay ka mid yihiin Xisbullah oo aniga aan hogaaminayana wakiil ayay ka yihiin, kooxaha kale ee taageeraya sida Xuutiyiinta iyo kuwa kale ee Ciraaq ka dhisan wakiil ayay ka yihiin. Taasoo micnaheedu yahay Xamaas waxa iyadu ay aqbalaan ayaan annagana aqbalaynaa. Haddii heshiis ay qaataan, annagana heshiisaan qaadanaynaa. Haddii dagaalka ay sii wadaan, annagana waan la garab taagannahay taageerida aan siinayno. Wuxuu intaasi ku daray dagaalka dhanka Lubnaan ay ka wadaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil waa dagaal aan ku daalinayno ciidanka Israa'iil, waayo haddii aan la daalinin xooggooda oo dhan waxay isugu geenayaan marinka Gaza, taasi oo dhibaato ku noqonayso Falastiiniyiinta. Arrinta kale oo uu ka hadlay waxa uu yidhi xaalad cakirnaan ah ayaa waqooyiga ka haysataa buu yidhi ciidanka Israa'iil, waayo askar ayaan halkaas oga leynay, xarumahoodii iyo saldhigoodii militari ayaan burburinay iyo wixii la mid ah. Wuxuu intaasi ku daray dowladihii caalamka iyo beesha caalamka waxay ogaadeen iyaga xitaa dagaalka waqooyiga, micnaha Xisbullah dhankeeda oga imaanayo Israa'iil, marka keliya ee uu istaagi karo waa marka dagaalka Gaza lasoo afjaro. Wuxuu intaasi ku daray dhowr guuto oo ciidanka Israa'iil ah waxay galeen magaalada Rafax. Waxay yidhaahdeen afar guuto ayaa halkaasi ku sugan, 3 ilaa iyo 4 isbuuc ayaanu kusoo dhammayn karnaa. Maanta oo 2 bil lagu dhow yahay way ku guuldareysteen inay Rafax, muxuu ahaye, guul ay ka gaaraan. Hadalkan Xasan Nasrallah waa uu sii waday, waxa uu yidhi diyaar ayaan annaga u nahay inaan sii wadno dagaalka, maalin kastana waxaan garab taagannahay Falastiiniyiinta. Dhowr qodob oo kale ayuu ka hadlay, laakiin inta ugu waaweyn ee uu ka hadlay, saaxiibayaal, waa intaas. Iyo ogolaada anigana inaan intaas kusoo afmeero akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe iyo si guud caalamkaba. Intaan ku kulmi doonno qaybtii saddexaad, nabadi.